Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu daba socdaa saaxiibada hore shirkay ay hayeen buu mataqaanaa uu daba socdaa. Waxaana wey waxa aan ka hadlayno dhibaatadii saaxiibada ay ka hadleen baan rabaa anigana mataqaanaa ka fikir ahaanteyda wixii ilaga quman inaan ku daro. Horta waxaa jirta mataqaanaa waxaan ka shaqeynayna waa dowlad. Dowladdana mataqaanaa nidaam iyo shuruuc lagu heshiiyo dadku heshiis ku yihiin baa jira. Haddaan shuruucda la ilaalinin oo dalka mataqaanaa heshiiska waxa lagu yahay aan la ilaalinina, waxaa imaanaysa wixii 91-dii dhacay wax lamid a, because waxaa lagu heshiiyey dastuur baan leenahay, dastuurkaasa dadka walaal ku yahay, qof kastana awooddiisii iyo xaqiisa kaasaa siinaya. Khaasatan annaga golaha wakiilada mataqaanaa baarlamaanka haddaan nahay, waxaan leenahay khaasatan xeeroosaad baan leenahay. Haddii intaa la iskala gudbo, Soomaali way istaqaanaa, cid cid ka xog badan ma jirto. Qofka Soomaaliga haddaad u malaysa maanta inaad ka xog badan tahayna, berri bay noqonayn inaad ka xog badan tahay. Marka waxaan usoo noqonayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii dastuurka iyo nidaamka noo degan aana ku wada dhaqanaynin, waxa horta heshiis lagu yahay dowladnimada la sheeganaya maxay tahay? Waa su-aal taas mataqaanaa aan rabo fariin aan u diro inaan weydiiyo aan rabo. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 87-da qodob kaga kooban, Cabdicasiisow, ma waxaad oga dhaqataa keli ah ka mataqaanaa dembiyada sheegay ee dadka lagu laaya keli ah? Hal maalin, hal maalin haddii ay jirto cid qodob ka mida dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hal maalin madaxweynaha qodob uu ku dhaqmay hadday jirto, ha la ii sheego. Ku loo isticmaalo si mataqaanaa uun ahayn ma ahaan. Taas aniga waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale markaan hadda soo qaato qodobka sagaalaad, cutubka labaad qodobka sagaalaad, wuxuu ka hadlayaa awoodaha mataqaanaa dowladda inaan loo isticmaali karin dadka shacabka ama aadamaha dhammaantiiba inaan loo isticmaali karin. Haddana waxaa muuqata qodobkaasi dastuurka ka mid maaha miya? Maalin walba mataqaanaa lagu tubanhayo ee dadka mataqaanaa lagu leynhayo ee dadka ruux say raba la geynayo ee qof dambilaana inta maxkamad la geeyo la xukumayo oo qof aan maxkamad la soo marin inta tiirka la geeyo la tooganayo, kii dembiga lahaana mataqaanaa uu taagan yahay, kii shabaabkaabaa taagan oo meeshan taagan, kii dembiyada galay cad ee mataqaanaa caddayntaabaa taagan. Ka mid maaha miya kuwaasi mataqaanaa dastuurka noo degan ka mid maaha miya? Labo, ma midkaad dadka kula dagaalaysa aad samaysanayso intee kuu yaallaa? Kaan heshiis ku hayn waa ka baxday tani. Marka ani waxaan rabaa in sharciga cidna kama weyno. Haddaad isdhahda maanta adaa haystee ku goosana, wakti waxaa imaan doonta adigana lagu hor keeno. Sideedaba xeergooyo xeer ma waaya la yidhi. Maanta waxaad samayso unbaa berri kaa go-an. Xisaabta horta taas ku darso. Haddaad awood isbidayso, awooddaad isbidayso waa tii dowladda. Dowladda waxaa heshiis ku tahay ee ummadda heshiis ku nahayna intana wada dowladda wey. Dadkan aad gumaadaysana waa in aad u adeegsanayso awooddaada aad ku fidinayso. Shacabka waa mid aad u fidinayso awoodda dowladda aad ku dhibaataynayso. Marka waxaan rabaa aniga horta in sharciga aad ilaaliso. Wixii hore dhacay waa dhacay, wixii dambe inaad ilaaliso. Maanta waxa kuu fasaxaya qof xildhibaana inaad askari lagu diro sharciga keenaya ha i caddeeyo oo ha sheego mataqaanaa isaga mataqaanaa dadka soo diraayo. Waxaa aaminsanahay kuwa guddoonkaana wax isaga usoo dhibay inay mar walba ay ku dhaqmayaan. Marka annaga ka ahaan golihii waxaan nahay wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaan dhaaranaynayn kitaabka maraynay, meel ay kaga jirta ma jirto Cabdicasiis ku ilaaliya ee dowladda Koonfur Galbeed iyo danaheeday ahayd. Danteedu ka mid maaha dadka dhibaatada la marinayo ka aamusa oo mataqaanaa wixii la raba sameey ma ahayn. Kitaabka Qur-aanka ee mataqaanaa aniga lay mariyey, berri baa laiga weydiinaya su-aal, maxaad kusoo qabatay baa laleeyahay. Waxaa mataqaanaa waajibka isaaran inaan ka hadlo xaqaan u leh. Ciddii mataqaanaa igu nacaysa, ciddii igu jeclaanaysa, ciddii igu caayaysa, ciddii igu cadaabaysa iyo ciddii mataqaanaa awood ayada ay leedahay igu dayeysa, aniga ayaday u taalla. Laakiin waxaan rabnaa sharciga cidna kama weyno, cid kastaba mataqaanaa dadku u dhexeeya in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyo. Laakiin waxaa imaan doonta haddii la ilaalin waayo in nin walba awooddiisa uu soo daayo. Anu taasaan mataqaanaa rabaa inaan ilaaliyo xeeroosaadka aan leenahay ee golaha wakiilada. Waxaan rabaa nimanka guddoonka, xubnaha labada guddoonka sheeganaya ee wakiilada ka ah mataqaanaa hadda baarlamaanka, war meeshaad fadhidaan dadka ina geeyay annaga waayo. Xataa Soomaaliya dhaqanka hadda ka jira ama nidaamyada hadda lacagaha lagu kala qaata, waxaadna siiseen ood noola imaateen ama aad nagu kasbateen ma jiro. Cod xataa La garto maanta ad noo sheegteen waxyaabaha ad noo sheegteen waxay inaad baarlamaanka xaqiisa iyo xuquuqdiisa u doodi doontaan.
5ta Janaayo waxaan iskugu imaanay in xildhibaanada saaxiibadeyda ah iyo annaga in arrin ku dhacday xildhibaanada qaar oo xuquuqdoodii laga goostay ayaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa. Waxaan ka xunnahay waxa ku dhacay xildhibaanada saaxiibadeena ah iyo annagaba. Waxa ku dhacay wax la filaaya ma ahan. Waxa waaye xildhibaan in xuquuqdiisa laga goosto waxa waaye wax xun waaye, hore mu u dhicin. Waxa waaye marka arrintaas arrin la filaaya ma ahan, waa ka dhiidhineynaa. Xukuumadda waxaan leenahay arrin aad awood u leedihiin ma ahan. Lacagtan qof shaksiyoo leh ma jiro, waxaa leh shacabkaa laga soo gurbiyey. Dowladda sideedaba laba lacag aa soo gasho, laba qarash. Qarashna waxa waaye federaalku ka imaadaa, kabkii waxa waaye dowladda lagu caawin lahaa, ayadana canshuur waaye asalkeeda, waxaa laga soo qaaday shacabaa laga soo qaaday. Tanna waxa waaye ummaddan Koonfur Galbeeda laga gurbiyey, ayadana waxa waaye qarashkii ummadda waaye. Dadka meesha jooga mas-uuliyiinta sheeganayo daraad markay imaanayeen hal xaba ma haysanin. Maanta qarashkii ummadda lahaayeen in xildhibaanadii u hadlaayay inay xuquuqdoodii rakaato ugu dhigaan waxa waa wax fiican ma ahan. Marka arrintaas waa ka xunnahay, waa diidannahay. Waxaan leenahay mala samayn karo, awood cid u leh ma jirto lacagta ummadda ama lacagta shacabka leeyahay in xildhibaan lagu juujuubo, lagu rakaateeyo oo noloshiisii qalqiil loogu geliyo. Wax laga yeelaayo ma ahan, mana ogolin, mana dhici karto. Waxaan leenahay dadka lacagta goostay ha soo daayaan lacagtaas, ma la idinka tuugaayo, shacabaa leh. War waxaa adi leedahay gooso, laakiin wax shacab leeyahay see ku goosanaysaa adeerow? Adeerow, dukaan lagaaga shaqaynayo ma ahan meesha. Xildhibaanada dukaan ma ahan. Waxa waaye xildhibaan waaye, mas-uul ayuu shacab ka yahay, shacabkaasu u hadlaa. Daraaday waxa dhaheen haddii la dhahaayo xukuumadda hadda jirto ma haysato wax sharciyad ah ama mandate, miisaaniyadda ma u ansixineyno, xaqay u leeyihiin. Waayo ummaddoodii wixii laga soo gurbiyey inay meel xun ku dhacaan waxa waaye waa wax loo dulqaadan kara ma ahan. Xafladaa lagu samaystaa aan munaasib ahayn, safaraa lagu galaa, marka xildhibaankiina noloshiisaa lagu cariirinaa. Adeeroo, waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Lacagtaas adi ma lihid, soo daaya lacagta. Waxaan la hadlaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiyow, ayaan hore xildhibaanaa askar kusoo dirtay golihii inay ku dhaheen waxaan xukuumadda ma loo ansixin karo miisaaniyaddan, sharciyadna ma haysato. Maantane adaa u horseeday in waxaan ay dhacaan oo xildhibaanada qaar arrintan lagu sameeyo. Adeerow, mooshinankaa keenaynaa. Waxa waaye sharciyad aad waxaad ku samayso awooddaas adi haddaa ma lihid, adoo guddoomiye ah oo kusimo ah. Maanta waxa waddankan adaa ninka ugu sareeyey ah, awoodna ma u lihid. Mooshinna waan kaa keenaynaa. Xadgudubaad samaysay, awood aadan lahayn aa isticmaaloosaa, awood uu sharciga ku siinin, sharcigan buu ku siinin, intee ka keentay? Adeerow, xildhibaanaa tahay, anaga annagaana lamid tahay, annagaa arrintan kuu xil saaranay, shir guddoon noo noqo, annagaa ku dhahnay. Waxyaabaha qaar inaad samaysid ma ahan. Shacabka waxaan leenahay hantidiinii waxa meesha lagu bixinayo u fiirsada. Dadkii idin hadlaayo haddii loo diiday, intee loo wadaa? Ma xafladaa lagu samaysanaa? Ma safaraa lagu galaa? Qof maa damaashaad loo siinaa? Adeero, waxaas ma suurogalaayeen. Xildhibaankan 10 xuquuquu leeyahay. Xuquuqaadkaasoo dhan waxa waaye wuxuu ugu samray daruufta waddanku uu ku jiro. Hal xuquuq ka midou qaataa, guna bileed, guna fadhiyou qaataa oo guna bileed ah. Halkii guna haddii looga daba imaado shacabka, waxa waaye waxaa ogaanaysaan maanta wax ka dambeeyo qof idin hadlaayo ma arki doontiin. Qof doorasho hala qabto waddankan xaaladan uu ku jiraa dhihi doono ma arki doontiin. Waayo ninkii idin matalayo, idin doodayo, haddii la dhahaayo gunadii laga goosanayo. Marka waxaan leeyahay arrintan dib ha loo fiiriyo. Qof xuquuqda xildhibaanada ku dhegnaan kara ma jirto, sharci u ogolaanayana ma jiro. Ha layska soo fasaxo. Waxa adi leedahay oo jaabkaaga ku jiro hayso, ummadda ka cesho. Laakiin wax ummadiiba laga soo qaaday, shacabkii loogu adeegayo, ninkii uu adeegayo uu qaadanayo, qarashkaas waa loo wada siman yahay. Ha, wax loo siman yahay waaye.
Qof walbana waxa waaye mas-uuliyaddiisa wax ku qaadanaa, cid cid ka reebi karta ma jirto. Xildhibaanka waxa xasaanada loo siiyey waxaas waaye in wixiisa aan la taaban karin, noloshiisii iyo xuquuqdiisii iyo cirdigiisii aan lagu xadgudbi karin. Marka taasaa idin sheegaynaa, waxa waaye wax xunna waaye, cid laga ogolaanayana ma jirto. Ama guddoomiye ha ahaado ama madaxweyne hore ha ahaado, cid laga ogolaanayo inuu qarashkaas ummaddaas iska haysto ku tagrifalo ma jirto. Maanta haddii ay saas dhacdo, maalin lagu xisaabtamaya imaanayso, shacabkiina way arkaayeen. Marka waxaan leenahay arrintaas ha laga waantoobo. Cid haysan karta ummaddan waxeedii ma jirtay, halayska soo fasaxo, yaa lagu ceeboobin. Shirkeena jaraa'id intaas aan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.